Manchester waxa dilay waxa waaye soo aada walaalkay Bare oo sheegay goolka labaad markay dhaliyeen, halka la rabay in ciyaartu ay maarata sii socoto, counter attack-yadooda iyo kubaddooda ay sii hagaajiyaan, waxay bilaabeen hoos u dhac aad u weyn, weliba ka muuqday ninka la yiraahdo Bruno Fernandes iyo ninka la yiraahdo Eriksen. Waxaa soo saddexeeyay Rashford oo maanta off game ahaa. Goolka uu dhalay unbaa u ceeb qaranaya, laakiin off game buu ahaa. Ninka la yiraahdo Antony first half wuxuu ku fiicnaa, aad buu u caawinayay Wan-Bissaka, kubadaha wuu la soo difaacanayay, laakiin markii la bedelay kadib ciyaartu way isku dhex yaacday. Bedelkaas aniga waxaa aaminsanaa inuu ahaa mid qalad ah, maxaa yeelay haddiiba la bedelaya waxaa fiicneed in lagu bedelo yarkii yaraa ee Garnacho lagu bedelo, Rashford dhanka kale loo bedelo, Garnachona booskan kale loo bedelo.
Aad iyo aad.
Se camal marka taayaan filayay in oo isbedelka uu coachka sameeya, laakiin systemka ka halaabay. Fred uu keenay. Fred waxay noqotay inay kooxdii isku dhex orod, isku dhexyaac ay gasho. Ciyaartina aad iyo aad ay isu bedeshay. Arsenal fursad bay taa ka heshay. Coachkooda oo aad u caqli badnaa wuxuu sameeyey ciyaartii hore oo kale wuxuu qalday oogaha ka badinaynay, systemku iska qalday, ciyaartooyo buu bedelay tan, laakiin wuxuu dhahay may ima ahan, halkaa buu ku dhaaftay. Waa arkaysay halka uu Erik ten Hag uu ka keenay weerariyaan oo ka bedelay Varane, asaga wuxuu keensaday difaac. First halfna waxa uu inta ciyaartooy u joogo ku kalsoonaa oo kaliya ninkii yellowga qaatay oo uu isdhahayay Rashford kan haddii uu kusoo socdo red uu kugu qaadanaya ayuu iska saaray, nin kaloo fresh uu keensaday. Marka kubadda maanta waxaa Manchester dilay wax kale ma ahayn, dhanka Luke Shaw bay aad iyo aad ugu jiiftay, aad iyo aad dhanka Luke Shaw. Ninkii Saka ahaa waa u barbar dhigi waayey, waxba uu ka qaban kari waayey. Shaw ayaa biyo noqday, kubadahoo dhanna dhankiisay kasoo galayaan. Goolka quruxda badan oo Saka uu dhaliyo kale waa arkaysay wanaagga iyo meesha uu kala soo dhexbaxay. Midda kale, Caaqilow, hal bay dadka fahansaneen, kooxaha waxayna dhaamaan ee ay nagaga fiican yihiin, Caaqilow, waa goalkeeper. Runtii Manchester goalkeeper bay aad ugu dhimatay. Waxaa waaye maalin aada filaysa inuu goalkeeperkaada uu ku badbaadiyo ama ciyaar maaragta uu soo bandhigo ama koox weyn aa la leedahay oo kale uu hurdaa. Koox yariisa arkaysaa, waxaa waaye 99 oo save uu ku sameynaa. Koox weyn markuu arkana waxaa waaye waxba lagama qaban karo, waa meeshiisu soo istaaga. Marka ninka maanta Manchester dilay waa runtii waa goalkeeperka. Goolkii labaad ee goolkii hadda saddexaad oo la dhalinayna waa gool uu sabab u lahaa, uu save garayn karay. Goolkii uu Saka ka dhalayayna waa arkaysa halka uuba taagnaaba off inuu yahaa la arkay, uu diilintiis kasoo baxsan yahay, waa loo dabamaray. Nasiib wanaag mid baa birta ku dhacda oo isla Saka uu tuuray, waxba kama qaban lahayn. Marka taa waxa kale uu usii dheer ninkan De Gea, halka goalkeeperka Arsenal markuu kubadda uu gacanta ku qabto boobsiis right away markuu qabto, waxaa waaye intuusan fikir iyo maba galabo, right away kubadda markuu qar hor ka boobsiinayaa, waxaa gacanu ku tuuraa, lagu baasaya meel waa wax u qorshaysan oo inuu kubadda hore ka dhisa ah. Halka David De Gea ciyaar kasta u fiirso, koox kasta lala ciyaara, ama koox yar ama koox weyn, kubadda gacantiisay ku jiraysaa, wuu qabanayaa, wuxuu sugayaa inta kooxdii kale ee ay iska hagaajinayaan oo is organize garaynayaan ayuu sugaa. Waxaa la rabaa marka goalkeeperka Man City oo kale hadda waa aragtay, goalkeeperka Liverpool oo kale waa aragtay, kubadahooda waa boobsiis dhab markay qabtaan raja, waxay ogsoon yihiin halka ay qofku uu joogay u tuurayaan. Waxaa waaye waxaa ku dhismaya marka kooxdii attackooda, waxaa ku dhismaya kooxdii kale oo kala daadsan oo weerar soo aaday, kubaddii la dabamari, fursadaha looga helaa waa looga dhalin karaya. Laakiin Manchester waxay ku dhimatay goalkeeperkan kubadda aad iyo aad iyo aad ayuu slow ugu yahay, waa gacantuu ku daahiyaa. That's why uu suuqa ugu jiro Erik ten Hag si uu u helo goalkeeper kale. Ma garanayno waqtiga uu goalkeeper keeni doono, laakiin suuqa ugu jiraa. Marka Caaqilo, waxaa leeyahay ciyaarta maanta Manchester aad baa looga wanaagsanaa. Arsenalna waa ka go'need inay ay saddexdan dhibcood hesho, way ku tashanaysay Manchester, laakiin kuma tashanayn saddexdan dhibcood. Weliba waxaa laga dareemaya inaysan saddexdan dhibcood ku tashanaynin second half markii labada gool ee 2-2 ay noqdeen, halka la rabay kooxdu inay ciyaarteeda ama sii wanaagsanaato. Waxa waa isbedel aad u weyn baa ka muuqday, daal baa ka muuqday, dad waxay u ekaayeen ku tashanayay inay bareejadaas helaan.